Galabta waxa aan daawaday Manchester City miya mise kooxda Barcelona waaye? War Crystal Palace oo aan dhahay saaka way ku adkaan karaan kooxda Manchester City, oo inta badan Crystal Palace daafici gashaa, ma shan gool u dhibteen? Ma laba goola galabta ka yimaadeen? Man City oo saan sii ah oo haddana ciyaartooy kale loo soo iibin doono, cadaab kale isku diyaariya, iyo afar mar kale oo xiriiraya Man City qaad isku diyaariya. Haddaan maqashid ceebta Allah asturo, ceeb ma asturno. Ederson nin ragga inaa bariiskooda carro ku shumar, laakiin wejiga u qornaa niyo wejiga muu qoriyaa. Ederson Moraes xilli ciyaareedkan afar caawin wataa, Cody Gakpo saddex caawin, Marcus Rashford saddex caawin, Okuku laba caawin, Alejandro Garnacho hal caawin. Bariiskooda ina carro ku shumarwin, laakiin dantaa i baday anaa xataa bariis rasmi arceebta arka ruuxa Ederson Moraeska. Walaalayaal, wuxuu sameynaya wax caadi ma ahan. Ciyaaryahanka ugu goolahayaha ugu caawinta badan taariikhda Premier League la noqday, todoba caawinaa la wataa. Martin Odegaard taa wuu ceebaysan yahay hadhow waa intuu hadduu leerado. Manchester City si ay u ciyaareen galabta waxay igu abuureen cabsi fara badan leh. Hadda waa aamini karaa Manchester City, yes, sanadkan waa usoo bixi kartiin UEFA Champions League. Guardiola oo murugo fara badan ay ka muuqato oo xaalku uu ku adag yahay oo weliba asagoo gurigiisa joogo laba gool laga hormaray, wacdarada ilmihiis ay sameeyeen galabta waa wax runtii ammaan gaar mudan waaye. Waxaan daawaday galabta Man City u aman inay guulaysato. Man City 4-ta sane ee lasoo dhaaf Premier League qaaday aa galabta aan daawaday. War waxaas ciyaar waa dhaaftay ayaan darna anaga ciyaarta aan daawan. Shanta gool kaaga daranta waxaa kala dhaliyeen shan ciyaartoy oo kala duwan oo dhaliyeen. Waxay ku caddaynaysaa midaas mid kastaba inuu ahmuun qabay in kooxdiisa u caawiyo, uu garab uu siiyo. Waxaana aaminsan ani ahaan haddii City sida u ciyaarta galabta ay u ciyaari lahayd every game, maanta xaaladday ku jiraan maysan ku jiri lahayn. Laakiin qof kastoo bini aadan ah ma jiro oo hal xaalad runtii isaga jira. Marka City waxaa moodaa in kubaddooda ay City la imaadeen baas aan waxba tarin City marka hore ay waday. Weliba City xitaa xilli ciyaareedkan waxay ahayd kooxda keliya ah ee City marka la joogo Premier League ama tartamada dhan ka soo qaad, iska dhaaf in gool loo hormare, mar kastoo City xitaa laba gool ama gool ay ka hormarto City ama waa laga badinaa ama bareja galis. Iska dhaaf in laba gool ay kasoo laabtaa City ay shan ku bedelaan. Weliba Crystal Palace mataqaanaa waa kooxaha ugu dhibka badan ay qayb ka tahay. Pep galabta wuu waa lahay leh hadduu ilaahay waxyaaba badan muuqaalkan kuu sheegi doonaa. Marmoush City wuxuu ka sameeyay wax caadi maahan, isagoo hal maqan wuxuu leeyahay anaa idin joogo. Sidoo kale Kevin De Bruyne oo taariikh kale sameeyay wax badan laga muuqaalkan isku fiirin doonaa. Ederson Moraes ummad badan ceebay waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaad muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku farto. Way hadda aan guda galno muuqaalkeena. Markaan aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Manchester City, markaan aan ku hormaro Guardiola, saa haddaa kuu sheegay, murug lagu daray murug u soo hoyay lahayd xilli uu u baahnaa inay kooxdu soo baxday Champions League, asagoo gurigiisa joogo laba gool inta laga dhaliyo oo saas ciyaarta ku dhamaan lahayd. Guardiola caawa hurdo raaxada ma seexa lahayn, xitaa markaa ninkan taageerayaasha way kasoo horjeesa lahaayeen, sababtoo ah liiga wuu sii guraya kulamada dhiman, oo markaa waxaa ka dhiman keliya todoba kulan inay dhiman tahay rajeyna hadday ka yareenba. Marka todoba kulan oo weliba xitaa laga yaabo kulamada qaar inay kulamo adag ay yihiin, kulamada jilcanaa, inkastoo kooxaha yarka qaar adag ay jiraan. Crystal Palace oo kale fiiri, kooxaha kubad furan kula ciyaaro kale maahan, geesina ma dheesho. In laba gool ay kaaga hormarto inaad soo laabato adoo marka hore xaaladada ku jira waa wax runtii mudan in lagu amaano Man City waaye. Ciyaartooyda Man City galabta ma aqaan wax loo soo sheegay, waxaa moodaa inay carag ka qaadeenba labadii gool ee runtii laga dhaliyey horaanba. Sidoo kale yaa marka sababteeda lahaa in galabta Manchester City ay soo laabtaan? Horta sabab ma jirto, waxaan qadaray ahayd. Qadarna runtii mar kastaba runtii wax celin karaya ma lahan. Laakiin Kevin De Bruyne runtii muddo kadib bandhigiisa fiican oo la imaaday galabta, runtii ciyaarta man of the match asaa noqday. Sidoo kale waa dhaliyey waana caawiyey. Daqiiqadii 33aad Man City waxay u suura gashay in xilli hore ay gool iska keenaan Man City. Marka waxyaabaha ka saaciday in comeback ay sameeyeen waxay tahay xilli hore ee runtii already ay gool la imaadeen, 33 daqiiq iyo sidoo kale iyo 36 daqiiq. Markaas ciyaarta baraaja ahayd, laakiin haddii kambi ta la maro, mar haddii kambi la maro, marka waqti uu isguraya, 50 la galaya, 50-ka 60 ku dhiibay, 60-ka 65, 70-ka 80-ka tahay arkay. Marka maxaa sameynay? Ma hal goolaa keentaa, ma laba goolaa keentaa? Inaad ciyaarta badisan way adagta. Marka saddex goolta waxaa u dhaliyey Marmoush, De Bruyne iyo sidoo kale Mateo Kovacic. Ugu yaraanna ciyaarta markaa waxay ku dhamaatay 5 gool iyo 2 gool ay ku dhamaatay. Wax la yaab leh runtii ahayd in Man City markaa shan gool ay ku badiyaan. Waxaana runtii taas caddaynaysaa in Man City ay leeyihiin wax macquul ma ahan, anagoo Man City ah, anagoo balaayo ah, in sanadka soo aadanay aan kasoo qaybgali weynin UEFA Champions League. Waa waxa saankaa kala hadlaa waaye. Xaalka si kastoo kugu adag yahay, markaa kugu fiican iyo markaa kugu xunbo, inaad Champions League yani aad ka maqnaato wax qurux badan maaha. Sanadka soo socdo adoo isoo dhisay, adoo balaayo ah ku jirno Champions League, laakiin haddaa ka maqan tahay wax mar kasta kuu qurux badan maaha. Kevin De Bruyne marka hadaa usoo laabto, bal ka waran caawintii uu galad u sameeyey? Taa maxay la micno tahay? De Bruyne markaa mar hore wuxuu ku jiray, saa ogeedbo, yani wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu caawinta Premier League labaad uu ku jiray, wuxuuna ahaa ninka labaad ee ugu caawinta badan leh horyaalka Premier League. Keliya waxaa ka horeeya Ryan Giggs, asagaa labaad ku jiro, Cesc saddexaad ku jiro, Cesc Fabregas, Wayne Rooney afaraad, sidoo kale Frank Lampard shanaad. Shantaas ah ciyaartooyda ugu caawinta badan leh taariikhda horyaalka Premier League. Intaan aanta kusoo tirinayay, ma og tahay inuu yahay xidig ugu fiican leh Kevin De Bruyne? Waa ogahay inuu Ryan Giggs uu yahay ciyaaraanka ugu caawinta badan leh Uu labaad uu ku jiro De Bruyne, haddana kulligooda Lampard iyo Fabregas iyo kulli De Bruyne ka fiican, sababtoo ah Kevin De Bruyne 119 caawin inuu sameeyo waxay ku qaadatay keliya 282 kulan ay ku qaadatay, laakiin Ryan Giggs 162 caawin inuu sameeyo waxay ku qaadatay 632 game ay ku qaadatay. Bal fiir meeshaas. Marka Kevin De Bruyne waa ciyaar runtii cajiib waay. Sidoo kale xidigan asagana galabta gool u leeyay kooxda Manchester City ee Marmoush. Marmoush waxaa moodaa mudnaantii loo soo iibsaday inuu markaan uu gartay, weliba City wax badan uu qabanayo. Ma og tahay Cumar Marmoush marka laga imaado Erling Haaland asagaa ugu goolash badan kooxda Manchester City marka laga hadlayo goolasha Premier League sanadka 2025? 7 gool uu runtii u wataa maantana, waa maya, lix gool uu wataa runtii, oo waxaa keliya ka badan Haaland ka badan. Yani Premier League marka la joogo 2005-ta Haaland 7 gool uu wataa, Marmoush lix gool uu wataa, laakiin guud ahaan sanadka 2005-ta 7 gool u dhaliyay Cumar Marmoush. Okay, sanadkan tan iyo markuu kusoo biiray iraadi kooxda Manchester City, Marmoush 7 gool waa dhaliyay, hal caawin waa sameeyey keliya 12 kulan markuu ciyaaray. Guud ahaan xilli ciyaareedkaana 46 kulan markuu ciyaaray, yani Marmoush 28 gool waa dhaliyay, 13 caawinna waa sameeyey, taasoo ku caddaynayso Marmoush inuu yahay ciyaaraha markasta u ooman inuu wax u qabto kooxdiisa, ama ha ahaato Frankfurt ama ha ahaato kooxda Manchester City. Sidoo kale meel kastoo, saxbiyaal, maanta ciyaar lagu hadlo waxaa lagu hadalhayaa ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes. Dadka waxay leeyihiin anaga ninkan goolhayo uma aragno, waxaan u aragnaa in ninkan uu ka ciyaarayo qadka dhexe. Kadib caawinta uu sameeyey galabta waxay la micno tahay inuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh taariikhda Premier League dhanka goolayaasha marka la joogan ka hadlaya. Balse markaan fiiri, waa sida u aragnaa anaga marka kow Ederson arkayna, waxaan u aragnaa inuu goosha ku jiro, laakiin Ederson Moraes taa way ka duwan tahay oo inta badan wuxuu u dhaqmaa sida ciyaaryahan khad dhexe ah. Bal meeshaan ila fiiri, ceeb hadday imaanaysaa, hadday maqashaa alla weliga Allah ceebta Allah asturo, ceeb ma asturo, sababtoo ah haddii maxaa la sheegay asturmaynin marshaalo jira wuxuu yidhi Allah naxariistee, wuxuu yidhi ceebtaa Allah asturo, haddii asturmaynin banaanka imaado. Marka ceebtaa Ilaahay asturo, haddii asturmaynin banaanka imaanayo sidaa tan ay u imaado kale. Ederson Moraes ciyaareedkan afar caawin uu wataa, Gakpo saddex, Rashi saddex, labada kalena waxay wataan laba iyo hal ay kala wataan. Weliba intaa keligood miya? Oo maya. Ninkan sanadkan xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawin badan yahay ciyaartooyda hadda aan kusoo tirin doono: Dominik Szoboszlai uu ka caawin badan yahay, Kai Havertz, Noni Madueke, Johnson ka Tottenham, Callum Hudson Odoi, Maxamed Kudus iyo Phil Foden. Inta aan kusoo tiriyay haddaan kula ka waran wuu ka caawin badan yahay. Miyaad iga aaminaysaa Ederson Moraes? Oo marka ciyaaraan runtii inaba caadi ma asaga, laakiin inta badan wuxuu ku xun yahay lixa kuridaysaa, afar waa ku dis jaab waa dhalatay, halaasuu ku xun yahay ma ahane. Isaga kubadda dhulku ku dhigaya, wuu ku camirayaa, mararka qaar darbadiisa meeshay gaaraysa caadi ma ahan. Soo marka Ederson Moraes marka meel kasta a galabta lagu amaanayaa, weliba wax qabadkiisa too much. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin inkastoo aan Odegaard aan fiirniyo ma fiirino, waa degdegsanay, laakiin adinku waa ii sheegi kartiin haddii aad taqaanin adinka waa soo fiiriseen. Xitaa ninkan waxaa looyahaa caawinta uu sameeyey asaga iyo midda Odegaard sameeyey isku mid waaye. 22 kulan loo ciyaaray Ederson Moraes wuxuu wataa afar caawin, kana 23 kulan loo ciyaaray wuxuu wataa afar caawin. Marka waxaa leeyahay wuu ceebeysan Odegaard, laakiin xogtaa ma hayo oo ma hubo. Bal haddii sax tahay adinka commentiga ugu soo qora. Inta badan waxaan jecel asxaabteedii wax saxa in idin soo gudbiyey. Bini aadan ahay, hal iyo laba waa qaldi kara, laakiin inta badan waa ka taxadiraa waxa adinka idin soo gudbina, maadaama waqtiga ugu bixinaysiin dad daawadan aad tihiin. Marka waa kaasaa shantaas gool ee runtii ay ku badiyeen galabta Manchester City, waana wax mudan runtii in lagu amaano waayo. Shanta gool shan ciyaarona kala duwan dhaleen. Matey inuu yarkaa ay leeyihiin Nico, xitaa cunug ugu dambeeya goolka dhalinaya yarkaas inuu gool ama inuu caawiyo wax ku adag maaha. Waa FA Cup yarka semifinalka idin geeyo yarkaas xasuus leedahay waayo. Shantaas gool ee garanta marka kubadda Man City hadda waxay ku jiraan kaalinta afraad ku jiraan, inkastoo Chelsea aysan weli ciyaarin. Chelsea hadda marka koley beri ciyaar doonta haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inay Ipswich la ciyaari doonto. Marka Man City iyada walwalka ugu fara badan kaliya waxay ka haystaa labadan kooxood ee la yiraahdo Newcastle iyo sidoo kale Chelsea. Hadday ciyaaraan Man City booska kuma jiri doono, laakiin hadday ciyaaraan ee natiijo fiican runtii la imaadaan. Waa marka ugu dambeyn marka taageerayaasha Man City waxaa leeyahay saxbiyaal hambalyo meel kasta aad ka joogtaan dunida daafeeda. Waxaan idin rajeynayaa sanad kale adinka iyo Chelsea inaad si wada jir ah ugu soo baxdaan UEFA Champions League. Nottingham Forest waxaan u rajeynayaa inay idina laabato. Aniga kooxdaas balaayada waa iga hor imaadanayo. Champions League maxay ka qabanaysaa? Ilmo le waaye. Champions League inuu noo shidnaarno season soo aadana duleerado aan ku dhac arkno Chelsea iyo aan ku dhac arka iyo Tuta iyo maxaa la isaga Man City, laakiin Nottingham Forest ma jecli labadooda. Marka ma raba inuu mid ka maqnaado UEFA Champions League. Hadduu Ilaahay waxaan rajeynaya insha Allah in Chelsea iyo City ay soo aadi doonaan UEFA Champions League. Kooxda Manchester City waxay dib u soo celisay xiisihii ay u qabeen ninka ay leeyihiin Bruno Guimaraes. Ayaya, taa waxay la micno tahay maadaama Kevin De Bruyne uu ku dhawaaqay inuu bixi doono in Man City ciyaartoy intaa ka badan la keeni doono. Laakiin inta badan la saxbiyaal waa in waxaa jirto ciyaartoy ani in badan la ku wareere. Guimaraes kana kamid ah inta badan leh waa ninka meesha dhan isku haya, kabtanka dhan waa ninkan. Ninkan ma ka kaftanta kooxda Newcastle, isaga iyo Isaaq iyo ilaa afkeyga been ka reeb mid la leeyahay Dean Huijsen ka asagana u ciyaaray kooxda Bournemouth oo kale iyo haye waxay imaadaa Brentford imow Mbeumo fiir oo kale. Ciyaartoy waxaa jiraan kooxooda laga kaftamin oo xitaa lagu soo degi karin. Marka ninkan Isaaq waa labada, xitaa Gordon ha ka reebin, waa ciyaartooyda ugu muhiimsan qayb ka yihiin. Marka ninkan dhowr yani mar ama aan ku arkay ninkan Man City xiise gaar xiise baan u qabaan, laakiin dhib ku jira wuxuu yahay ninkan koox aan yani Premier League ka dheesho oo ninkan aan rabin ma jirto.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay yarkan lacagtiisa qaali ah. Marka City mar kale ninkan xiisiis dib soo celisay, waxaa laga yaabaa in kooxda Newcastle ninkan ay kala hadasho. Intaa marka laga imaado leh, waxay ogtihiin ninkii Bernardo Silva ahaa inuu qayb ka yahay ciyaartooyda sanadkan ka tagaya kooxda Manchester City. Warkaas waxaa laga yaabaa inuusan yaab kuleen, sababtoo ah xitaa ninkan taageerayaasha Man City way dhaheen wuxuu bartaba ninkan kubad ciyaalnimo uu ninkan bartay. Bernardo Silva waagi hore kubad marka loo baaso inta saan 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 dhaho ama saari jire ama darbeyn jire ama cagayn jire ama gudaha gali jire, rigoori waxa ku imaadaane maba ahanba, waa siinaysaa, waa lagu niikinayaa, waa Grealish oo lug bidixu ninkan ku noqday. Kubadda waa lasoo furoyaa le, Khusanov loo soo furoyaa le, waxaa loo soo furoyaa cunug yariiska Rico loo soo furoyaa yab. Marka ninkan marka haddeertaan waxaa leeyahay waxaa wadahadal sii bilaawda kooxda Benfica, waxaana laga yaabaa in ninkan uu halkaa uu ku laabto. Marka Man City wajiyo cusub ku hordoonto, sababtoo ah Man City xaaladda ku jirta ujeedin. Man City xaalad fiican kuma jirto seasonkan, mid kamid ah xaaladada u adkay ku jirtay, weliba iyadoo hadda suuq weynaa xataa uusan furmin. Hadda marka ugu dambeysay Janaayo maxay sameeyeen? Afar ciyaartooy ay keeneen oo weliba waaweyn ay keeneen, marka laga tago hal cunug yar oo Brazilianka ah, laakiin inta kale fiiri, Khusanov fiiri, nin weyn uu noqday. Sidoo kale fiiri midka oo asagana Spainka ah, magaciisa waa iga maqan yahay. Waxaa kaloo ku dartaa Marmoush, fiiri. Marka caadi maha ciyaartooyda City ay rabto. Isla City weli ku jirnay, ninkan ujeedin waxaa la yidhahdaa Gibbs White, wuxuu ciyaaraa kooxda Nottingham Forest, wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu fiican oo runtii uu qayb uu ka yahay. Saas ay tahay marka Man City yarka xiiseynayso, laakiin dhibka jira wuxuu yahay 100 milyan aa la duldhigay, taas la micnaa 100 milyan ama ka badan in lagu heli karo, sidoo kale lacag u dhow 80 ilaa 70 in lagu heli karo. Marka dhibka jira wuxuu yahay arrinkaa maalinka hadlaa marka nuucaana ahayd nin inta badan leh haddii ciyaaraan kasta. War fiiri, mid u ciyaara kooxda Bournemouth, ana suuq aad ula socda mugtiin waxaan waa ka hadlaaya. Fiiriya, mid waxaa jira la yidhahdaa Semenyo oo u ciyaaro kooxda Bournemouth, wuxuu qaybkaas laftiisa kuwa ugu fiican kooxdaas u qaybkiya, mid tim dheere waana timaha yacni Williams camal u habaysta waay. Asagana meeqa loo rabaa mataqaanaa? 75 milyan loo rabaa. Hadda kale meeqa loo rabaa mataqaanaa? 100 milyan la duldhigay Man City maadaama raadinaysa. Waxaas ciyaarnimo weyn, ciyaaraan kaas haddii 100 milyan dhaho yaa wax gadanaa? Marka suuq muxuu noqonaa markaas? Mid boorin uu noqonaa. Ciyaaryahanka u qalmo kale fiiri, hadda Rodrigo kale fiiri, ka Real u ciyaaro, war 200 milyan xataa baa kaasina ninkaas. Vini fiiri, 200 milyan baa kaasina. Waxaa Mbappe fiiri, lacagta hartaan kaasina. Laakiin ciyaartooydan yaryarka ah oo lacagta uma qalmaan 30 milyan, 25 milyan ee u qalmaan ciyaartooy noocan oo kale ah. Laakiin warkayga runtii ma maqli karaan. Xidigan Dean Huijsen waaye, wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu sarreeya ama bartilmaameedyada ugu waaweyn ee raadinaysa kooxda Real uu ninkan qayb ka yahay. Marka Florentino Perez iyo kulligooda markaan inay go-aankooda hore bedelaan laga yaabaa. Okay, go-aankooda hore muxuu ahaa? Go-aankooda hore wuxuu ahaa inaysan wax ciyaartooy ay soo gadeen, khaasatan dhanka daafacan ka hadlo. Ciyaartooy waa la soo gadi doonaa, dhex iyo balaaya kaysa rabaan, laakiin dhanka daafaca ah kalsooni badan ay ku qabaan oo ma rabaan inay daafac cusub ay keenaan. Waataa muuqaalkayga saaka idinkugu sheega. Marka haddii aan halkaas waxaan u arkaa saakan ku sheegay warka aniga beebeenaan u arkaa, Real qasab waaye daafac dhex way soo qaadanta. Marka yarkaan leeyahay Dean Huijsen lacagta lagu heli karo ma badno, kaliya 50 milyan waa. Marka 50kaas milyan waxaan u malinaya inay quuri doonaan, then ninkan ay kaysan doonaan. Weliba Real yarkaan yaani la hormarin. Soomaali waxay ku mamaadaa dahanaha hortiisa waxaa la yidhi dafaa joogta Allah. Cunugan dhul ma dhacayo, kooxo badan oo Yurub raadina. Marka haddaa ka faa'iidaysan weysaan, ma cuno waa loo cunaa leh, waa intaa ninkaas. Weli waxaan ku jirnaa suuqii aan weli ku jirnaa. Ninkan ujeedin waa Victor Osimhen, mid ka mid ah ciyaartooyda loogu dondoonis badan marka la joogo suuqa iibsiga, kuwa ugu tayada wanaagsan leh. Ninkan seasonkan waxqabadkiisa Galatasaray ayaa ku tusaa waxyar kadib arag. Ayay warni ninkan, wallahi ninkan weeriyaan waaye. Laakiin ninkan kooxa badan isku haystaan, Juve ku jirta, xitaa waxaa qayb ka ah Chelsea, United, cid diidaysa mana maanta sita maanta ilaa Osimhen mugsiraha ay leedahay Liverpool gacantay shuminaya. Laakiin hadda laba kooxood aa runtii saaid u xiiseynayaan, waana Juve iyo sidoo kale waxaa waaye Manchester waaye. Chelsea xoogaa maalmaha ka yara gaabisay, xitaa Manchester ninka inay ku booda laga yaabaa oo ay doontaan ninka ay leeyihiin Liam Delap oo cunug yar ah oo Ipswich u ciyaaro, sababta ah ninkan lacagtiisa aad ay u badan tahay seasonkan way. Ninkan muxuu sameynaya? Waxyaabaha Osimhen ku jecel sameeyay waxaa qayb ka ah, fiiriya, 32 kulan markuu ciyaaro seasonkan 29 gool wataa. Ninkan nin kaftaba ma ahan. Lacagta ninkan mushaarkiisa wuu badan yahay, sax waa, laakiin mushaarkiisa iyo wuxuu ku qabanayo waa wax isku mid ah waaye. Maanta fiir, markaad suuqa tagto oo shay tayo la soo gatid, waxaa laga yaabaa shaygaas markaad soo iibsatid shayga lacagtiisa iyo shaygaas tayadiisa inay isku mid yihiin laga yaabaa. Laakiin ka waran haddaad shay lacag badan kasoo bixisid, laakiin shay dhaqsi uu ka helaa, ka horan is nothing, waxba ma taraysa. Marka Osimhen iyo Haaland iyo Victor Gyökeres iyo Mbappe iyo waa ragga lacagtooda waa kasoo saaraysaa no, waa rag tayo aad u leh waay. Marka aniga mar kasta waxaan qabaa ninkan ay leeyihin Osimhen ciddii qaadato kolley kuma khasaari doonto oo lacagtaa kama shalleyn doonto sida hore ay ugu shalleyn Liverpool ninka ay leeyihin Nunes iyo sidoo kale Grealish oo kale. Sidaa camal waxaas leeyahay looguma shalleyn doono. Labadan ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan ee ugu fiican kubadda cagta waaye, taana cidna hadalka ma keeni doonto. Sanadka 2025 waxqabadkooda bal aan fiirin, yaa fiican? Ronaldo fiican. Yaa adiga markasta Ronaldo gool ku gaaraya, inkastoo kormada aad ugu badan yahay Ronaldo. Warani Ronaldo, oh no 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 no, tan isbardhigan wax jira, sababtoo ah mi 9 kulan oo ciyaare 8 gool wataa runtii. Okay, halka Ronaldo markuu 17 kulan ciyaaray 15 gool wata, caawintana Messi badan. Soo marka waxaa la dhihi karaa halkaas armuu yani ku yar fiican yahay ninkan ay leeyihiin Messi, maadaama aad uu kulma yar yahay. Maadaama Manchester United ay beri ciyaari doonto haduu Ilaahay yiraahdo, Onana waxaa lasii caddeynayaa in ninkan uusan beri kusoo bilaaban doonin kadib qaladkii aa ogeed uu galay. Onana waa ninkan indhaha nin hurdaa ninkan Horta aniga Onana adi weliga Allah haddaa xitaa nin tayo leh ay noqoto oo fiicnaat sida Rafinha oo caan jiray si isku bedel, xataa haddaa isku bedel intaa nooshahay aan aaminaadda ma ay kaa dhamaatay. Adiga habeenkii free kick lasoo tuurayay oo hortaada intuu ku dhacay kaa dulboodayay. War garoonka hadduu iska aalaa, garoon jaay hadduu iska aalaa waa ku cudur daar lahay, jaay waa ku ciyaari jiro kale hadduu ahaa waa ku cudur daar lahay, roob hadduu diila waa ku cudur daar lahay. Laakiin garoon siman oo caadi ah, adoo goolhaye professional ah, kubadda inta hortaada ku dhacdo gashaa, ahlunaar ahlunaar kala jirnata. Sidoo kale Bruno Fernandes markasta wuxuu ku cadeynayaa inuu yahay ciyaaryahan tayo leh oo u ciyaara Manchester United oo weyn oo mas'uul ah oo kabtan ah inuu yahay uu markasta ku cadeynaya Bruno Fernandes. Oo waayo Bruno Fernandes marka la isku daro gool iyo caawin seasonkan 32 gool runtii ku lug leeyahay, ka waran ayaya. Sidoo kale Alejandro Garnacho 17, Diallo 16, Rasmus Hojlund 10, Marcus Rashford 10. Isagoo qadax ka ciyaaraya uu ciyaartooyda weerarka iyo garbaha uu ka fiican yahay kahor balaayin jeer Bruno Fernandes. Waa sababta markasta u dhahay adi meeshaan ba lagugu sixray, meesha xuduntaada baa ku duugan, war meesha isaga tag, kooxda diin miya waata dhahay kulanka ugu dambe ay caynay. Soo marka Bruno hadduu aqli leeyahay, familkiisa talada ay siin ha qaato. Ninkan ilaa hadda dhul ma dhacayo Bruno Fernandes. Bruno da'haba iska ahaadee, 3 sano ilaa 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano soo socota waxaa leeyahay Bruno levelkiisa ugu sarreeya uu ku jiri karaa Bruno Fernandes. War waa waalantaa wallahi. Bruno maanta Realgay ka waran, Mbappe iyo ka waran, si aan lahayn nolol wanaagsan ay ku noolaan lahayn. Meesha Tchouameni joogo, Tchouameni wuxuu ku leeyahay aniga kubad baas waxaas ma aqaani. Valverde wuxuu ku leeyahay aniga baas waxaas ma aqaani, geeskaas geeskaas tagaa soo tuura soo tuura ku leeyahay. Nolol waxaas ma reer ku dhisma, ma ku dhisma. Laakiin Bruno, Mbappe wuxuu u baahan yihiin Mbappe asaas su'aal ku jira ku leeyahay mataqaana ani wuxuu leeyahay kubadda iniyo ani lama isku kari ku leeyahay, ani kubadda inaan shaqaysaanta soo shaqaysto iyo in ani gool dhaliyo isma keenayso. Waana sax waaye. Maanta Vini iyo wax kubad sii ma arkaysid, nafsida u shaqaysanaa. Marka Real u baahan tahay qadax muhiim ah maanta. Real De Bruyne heesadaad ka hor, Real maanta Bruno heesadaad ka hor. Bruno Fernandes waxaan dhihi karaa waayihiisa halkaan ku qaata runtii, ama ha xumaadan ama ha wanaagsanaan, laakiin qofka wanaagsan markasta waxaa runtii isaga booskiisa fiican markasta wuu haysan doonaa. Sida hadda Bruno ku muuqato, isagoo kooxda xaaladda ku adag tahay, isagoo koox boojo la jiro, haddana markasta Bruno formkiisa iyo focuskiisa weligiis ma lumin, oo badanaa wuu dhaliyaa gool badan leh, badanaana gool badan runtii wuu caawiyaa. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Sancho 29 kun uu ciyaara kooxda Chelsea, sagaal caawin wataa, saasaa hadda lagu ammaanaya adduunyo. Waa kana meel kasta fiiri, Sancho bandhig fiican oo ku jira, 29 kun oo sagaal caawin ku caawiye. War 29 kun maxaa sagaal kun? War cunug ka yar lama yimaal muxuu sameynaa? Fiiri Rafinha, fiiri, 28 gool maraya, laba gool u dhimi 30-ka, 22 caawin waa la wataa, 50 gool lagu leeyahay. War waxaan la xaraadinaya waa waalantiin Chelsea, annaga burush xaar lah noo wadanin. War daraa la aamusa. Fiiri Barcelona 82 gool ay u dhaliyeen, Lamine Yamal, Rafinha, Lewandowski oo lagu daro Lamine Yamal, 82 gool ay dhaliyeen saddexdood, way la aamusiin, ma hadlooyaan. Markaas Sancho oo anaga sagaal gool caawiya, anaga meesha noola imaanaysin. War Chelsea aflagaadeeninayo, dad isku fiican anaa darisna waa nahay. By the way, Sancho marka waxaa leeyahay formkiisa fiican ku jira, maadaama 29 kun markuu ciyaaray inuu marka mentality markuu yahay noocan oo kale waa saxib. Calaa taxaal 29 kun markuu ciyaaray sagaal caawin wataa Sancho, waxaa uu leeyahay saan uu ku jiraa formkiisa uu fiicnaaday. Ninkan xilliga Dortmund wuxuu ka xirnaa farta ku xirnaa, laacib uu ahay, kooxaha baada ana ku riyoon jiray. Maalinkuu soo caaga dhigta kooxda Manchester United, maalinkaasoo ninka mustaqbalkiisa uu toogto. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu ala wada karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanu ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beela.